Saaxiibka igu horreeyaa sheegay hay-ad baa ku qoran qaybta labaad, guddina waa ku qoran yahay, labadaba wuu dhisayaa. Isla qaybta qodobka toddobaad iyo qodobka 10aad labadaba hay-adna waa ku qoran yahay, guddina waa dhisaa labada qodob. Intaa markaan ka soo gudbo, qodobka 10aad waxaad moodaa overpower, awood zaa'ida in bangiga dhexe dusha laga saaray oo ay ka maqan yihiin ciddii kormeeri lahayd, ciddii la xisaabtami lahayd iyo waxyaabo fara badan. Wasaaradda maaliyadda, xisaabyaha guud, qodobka 10aad bill of law oo xisaabyaha guud dalka iyo wasaaradda maaliyadda, waxyaabihii kormeerka ama guddiga baarlamaankaba ha noqday maaliyadda, dhammaan awoodihii waxaad moodaa dhammaantood in dusha laga saaray, bangiga loo wada xawilay. Arrintaas in dib loo eego oo awoodaha faraha badan ee la kor saaray dib loo eego waa soo jeedinaya. Qodobka kale waxaa waa diidmada shatiyada. Qodobka 12aad waxaa ku qoran diidmada shatiga. Dabcan qofka diidmo shati waa ku dhici karaa muwaadinka Soomaaliyeed oo shati waa loo diidi karaa, laakiin waxaa fiican sababihii loogu diiday inay qeexan yihiin oo halkan ku qoran yihiin. Haba yaraatee wax sababa marka la diido 30 maalmood buu sugahayey, jawaab baa loo keenay, shatiga waa loo diiday, 60 maalmood kadib buu haddana soo codsan karaa baa ku qoran, 60 maalmood. Marka haddii muwaadinkii wax loogu diidayna bangiga keliya og, cid kale ogaan karta malo, meesha kuma qorra sababihii loogu diiday ABCD. In meesha lagu qoro qaar ka mid a sababaha uu qofka muwaadinka uu ku waayay shatiga oo ay qeexan tahay waa soo jeedin laha aragtidayda. Waxaa intaa dheer 60 maalmood shatigii qofkii muwaadinka ahaa dabcan ama khalad ama sax waxay doontaba ha noqotee loogu diiday 60 maalmood, 30 maalmoodna jawaabtu sugayay, 60 maalmood kadibna ma codsan karo, dib uma codsan karo shatigii. Waxaad moodaa xoogaa overpower dheer meesha ku jirto oo muwaadinka in laga khafiifiyo muddadaa dheer waa soo jeedin laha aragtidayda. Isla qodobka dhexdiisa waxaa ku qoran wuxuu racfaan u qaadan oo u gudbin karaa dacwadiisa isla bangiga, guddoomiyaha bangiga dhexe. Isla guddoomiyaha bangiga dhexe ayuu warqadiisa u gudbisan karaa baa ku qoran. Dee dabcan xoogaa awooddii aan ka hadlaynay baa meesha ku jirto, weli ma qeexna sababtaa keeni karto bangiga dhexe inuu reject soo saaro, isla bangiga dhexe inuu haddana qofkii muwaadinka usii dacwoodo. Xoogaa haddana waa isla uun weli qodobadii dheerigahayd baa ku jira oo haddaan ka hadlaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jirta caqabado aan indhaha laga qabsan karin oo ah eJeb iyo EVC iyo eDahab. Hal account account kale lacag u gudbin karaa waa yaryihi, accountyadii lacagahi iskuma gudbin karaan. Xiriir shaqo oo bangiyadii iyo systemkooda iyo accountyadii ka dhexeeya ma jirto. Waa caqabado taagan oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan haysata. Barnaamijkaas inuu qeexan yahay isku xidhkooda iyo inay wada shaqayntooda iyo systemkaas inuu furan yahay laga shaqeeyana waa barnaamij dee dabcan u baahan qeexitaankooda iyo qodobadooda. Intaa waxaa ii dheer oo igu dambeyso data encryption oo ah in qofka muwaadinka ah uu helo xogtiisu meel ay ku kaydsan tahay oo xogtiisana ay asturan tahay, hadday tahay electronic systemka oo dhan dhammaan. Waana ogtihiin oo dalkii maanta lacag waan leenahay annaga aan leenaho gooni oo dhama jirto. Waxa aan isticmaalno dhammaan 99.9% waa electronic. Cash dalkeena waa kuma jiro. Electronic systemka hadduu saacad yar ay meel cilad ka dhacdana waa dareemi kartaan caqabadaha dhacaya dalkan oo dhan. Marka arrinta iyada bal iyadana xal see loogu heli karaa, in xal loo helo oo iyadana laga fikiro waa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.